Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alacraaf, gaar ahaan qisadii ku saabsanayd Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil wixii dhex maray. Waxaan kasoo gudubnay markii Fircoon la halaagay kadib, markaa Nabi Muuse iyo intii raacday ay soo Masar ka soo baxeen oo dhinaca iyo bilaadu Sham ay soo aadeen iyo Ardulmuqadasa ay soo aadeen. Meeshaasaa noo soo dambeysay. Marka weli qisadii Nabi Muuse ayaa socota. Wawaacadnaa Muusa 30 leylata waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Wawaacadnaa, waxaanu kula ballannay, Muusa, Nabi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen ama 30 maalmood. Waa soo socdaan habeen iyo maalin. Marka Nabi Muuse iyo intii soo raacday markii badda ay kasoo gudbeen oo Fircoon la halaagay, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kula ballamay Nabi Muuse 30 maalmood kadib inuu markaasi ay kulmayaan ama ay wada hadlayaan oo Ilaahay uu la hadlaya Nabi Muuse. Marka waxaa la yidhahdaa Nabi Muuse markii Masar uu joogay, reer Bani Israa'iil wuxuu u ballan qaaday haddii Ilaahay uu halaago Fircoon oo Fircoon la halaago oo cadowgooda la halaago, wuxuu u ballan qaaday in kitaab uu u keeni doono, kitaab Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, in kitaabka uu ula imaan doono, kitaabkaasoo wax walba ay ku qoran yihiin, wixii ay samaynayaan, wixii ay ka tegayaan, wax walba uu ku qoran yahay. Marka markii Fircoon la halaagay, Nabi Muuse Ilaahay buu weydiistay kitaabkii in la siiyo oo kitaab loo soo dejiyo. Marka Ilaahay wuxuu amray Nabi Muuse, waxaa la yidhi 30 maalmood waa inaad soontaa, 30 maalmood waa inaad soontaa iyo habeenadooda. Marka 30-ka maalmood oo soonka uu ku dhammaado, waxa waa markaa 30-ka maalmood culummada waxay yidhahdaan bishii Dilqacda ayay ahayd, bisha Dilqacd ayay ahayd. Nabi Muuse markii 30-kii maalmood uu dhameeyey oo 30-kii maalmood uu soomay, xoogaa waxaa la xumaaday afkiisa, waxaa kasoo baxaya, kasoo uraya. Ilaan qofka markuu khuluufu famu saa'im adyabu cinda Allahi, waatan xadiisku ahaa. Marka maadaama uu soomnaa muddo dheer uu soomnaa, afkiisii wixii baa isbedelay. Marka wuxuu ka xishooday Nabi Muuse oo la xumaatay in afkiisi oo waxa ay kasoo shiirayaan, macnaa saas oo kale isbedelka afkiisa ku dhacay, asagoo saa in Ilaahay uu la hadlo oo Ilaahay uu la kulmo. Marka markii saa Nabi Muuse uu sidaa gartay inuu afka iska nadiifiyo, waxa markaa uu gartay, Ilaahay baa usoo waxyooday Nabi Muuse. Waxaa la yidhi: Nabi Muusew, sow ma ogid in la khuluufu fami saa'im adyamu cinda Allahi min riixi lmisk? Waxaa qofka sooman afkiisa kasoo baxaya ee urta riixda ama xooga urkaa yar ee afka qofka sooman kasoo baxayo inuu ka caraf badan yahay miskiga, soo ma ogid? Sida xadiisku ahaa, la khuluufu fami saa'im adyamu cinda Allahi min almiski, waatan xadiisku ahaa. Marka taasoo ma ogidaa la yidhi, waxaa yar oo afkaaga kasoo baxaya oo urkaa waxaa yar ee afkaaga kasoo shiiraya, kasoo xismaya, in Ilaahay agtiisa miskiga uu ka caraf badan yahay, soo ma ogid? Oo miskiga iyo waxa afkaaga kasoo baxaya haddii la isbarbar dhigo, Ilaahay agtiisa waxaa caraf badan waxa afkaaga kasoo baxaya. Marka taasoo ma ogid. Markii taa la yidhi ayaa waxaa la yidhi waxa weeyaan waa inaad ku dartaa 10 maalmood. 10 maalmoodaa loogu sii daray. Marka meeshii 30-ka ahayd 10 maalmoodaa loogu daray. Waxa weeyaan marka 40 maalmood ka bacdi. Marka 10-ka maalmood oo lagu daray waa ilaan Dilqacda hadday dhammaato maxaa ku xiga? Dilxaj. 10-ka marka Dilxaj ayuu ku dar ayaa lagu daray 40-ka maalmood, saas weeyaan.
30 maalmood oo bisha Dilqacda ah iyo 10 maalmood oo bisha Dilxaja ah. 40-ka maalmood taas weeyaan. Marka si kastaba ahaatee, wawaacadnaa waxaanu la ballannay ama aanu ballaminay Muusa, Nabi Muuse, 30 leylatan, 30 maalmood kabacdi inuu noo yimaado aan wada hadalno, macnaha inaan macnaha wada hadalno oo markaasi miiqaadkeena uu yimaado meesha aan ku ballannay 30 maalmood kabacdi. Macnaha 30 maalmood markay dhammaato ama 30 habeen markuu dhamaado, ilaa habeenkii maalintii waa isla socdaan, 30 habeen iyo maalmahooda markay dhammaadaan. Wawaacadnaa waxaanu kula ballannay oon ku ballaminay Muusa, Nabi Muuse, 30 leylatan, ay bacda 30 leylatan, 30 maalmood ka bacdi inuu noo markaa aan wada hadalno oo meel aan ku ballanno macnaha. Wa atmamnaaha waxaanu ku dhammaystirnay oonu ku buuxinay 30-ka maalmood bicashrin, 10 maalmood, 10 habeen kalaa lagu daray, 40 baa laga dhigay. Wa atmamnaaha waxaanu ku dhammaystirnay oon ku buuxinay, waa 30-kii maalmood ama 30-kii habeene, bicashrin, 10 kale. Fa tama wuu taam noqday ama wuu dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa uu la kulmayay Nabi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen buu ku taam noqday. 40 habeen ka bacdi ayaa Ilaahay Nabi Muuse ay wada hadleen. Marka miiqaat waxa weeyaan waktiga, macnaa waqtiga mee macnaa miiqaat makaanina waa noqon karaa meesha lagu kulmayo, miiqaat zamanina waa noqon karaa waqti markaa qofka la balmayo, waqtigaasaan kulmaynaa. Macnaha waxaad dhehaysaa hebelow waqtigaasaan kulmaynaa, meeshaasaanu ku kulmaynaa. Marka labadiiba waa miiqaat zamani iyo miiqaat makaani ah. Sida hadda xajkoo kale wuxuu leeyahay miiqaat zamani ah iyo miiqaat makaani ah. Waqtiga xajka waxa weeyaan laga bilaabo Shawaal, Dulqacd ilaa maxaa la yidhahdaa 10-ka Dilxaj, waa miiqaadkii, waa waqtigii miiqaadkii zamaaniga ah weeyaan. Waxa kale uu leeyahay xajkii miiqaat makaani ah oo meeshaa markaad gaarto inaad xajka kasoo xirato, sida markaa qof kasta meesha uu ka imaanayo. Masalan miiqaadka reer Madiina waxa weeye Dilxulayfa, dhinacan kale waxa weeye Yalamlam meesha la yidhaahdo ama Raabiq hadda loo yaqaano. Qolo walba meel baa miiqaad makaani ah. Marka waxa weeyaan sida xajkaba uu u leeyahay miiqaad zamaniya iyo miiqaad makaaniya, tanna waxa weeyaan Nabi Muuse waxaa miiqaad Rabbi Ilaahay uu u waqtiyeeyey waqti 40 maalmood kabacdi inay wada hadlayaan. Marka waa tan, waa miiqaadkii zamaaniga ahaa weeyaan, waqtigii loo qabtay meesha ay ku wada hadlayaan Ilaahay baa gara, macnaha waa Duuru Sinaa baa la yihahdaa. Laakiin si kastaba ahaatee hadda aayaddu waxay tilmaamaysaa waa miiqaadkii zamaaniga ahaa, waqtigii 40 maalmood kabacdi inay markaa wada hadlayaan Alle iyo Nabi Muuse. Fatama wuu taam noqday miiqaatu rabbihi, rabbigiisa waqtigii uu la kulmayay Nabi Muuse, waqtigii rabbigiisa uu la kulmayay ay ballameen, wuxuu ku taam noqday oo ku dhammaystirmay 40 leylatan, 40 habeen, maalmahoodiina way la socdaan. Marka Nabi Muuse markii 40-kii maalmood ay dhammaadeen oo 40-kii maalmood oo Ilaahay asaga ay ballameen ay dhammaadeen, waa baxayaa. Marka Nabi Muuse meeshii lagu ballamay buu aadayaa, Duuru Sinaa meeshaasa la yihahdaa. Marka meeshii ay ku ballameen asagii Alle ayuu aadayaa oo lagu ballamiyey. Marka hadduu maadaama uu baxayo oo meeshaa u socdo, waa inuu markaa dadkii la socday ee soo raacay ee reer Bani Israa'iil waa inuu qof uga sii tagaa, maadaama asagii uu baxay, qof booskiisi sii jooga oo dadkii la sii jooga. Marka walaalkiis Nabi Haaruun ayuu la dardaarmay oo yidhi: intaan maqanahay dadkii adigaa mas-uulka ah, adigaan kuu xilsaaray, mas-uuliyaddii adaan kugu wareejiyey intaan aniga meeshaa ku maqanahay. Tii baa la sheegayaa marka. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkiis wuxuu ku yidhi Haaruuna, Haaruun ah, walaalkiis Haaruun wuxuu ku yidhi: akhlufnii, iiga sii wakiil noqo oo wakiil iiga sii noqo, fii qowmii, qoladayda, qoladan aan ila socoto reer Bani Israa'iil ah, wakiil iiga sii noqo. Khaliif waxa weeyaan qofka macnaha markaad meesha ka maqan tahay qofka kugu xiga ee meesha sii haynaya, sii joogaya. Akhlufnii, iiga khaliif noqo, iiga sii wakiil noqo, fii qowmii, qoladayda, oo adiga sii maamulku sii hayo, adiga mas-uuliyaddii lasii wareeg ilaa aan kasoo noqonayo aniga, ilaa aan kasoo noqonayo. Waxa weye adiga maxaa la yihahdaa. Wa aslix, hagaaji arrinkoodana, hagaaji si wanaagsan ula dhaqan, si wanaagsan arrinkooda hagaaji. Wa aslix, wa aslix amrahum, Amarkooda hagaaji, arrinkooda iyo waxay u baahan yihiin. Marka adaa wakiil iga ah meeshii aniga maadaama aan joogin, meesh booskaygii adigaa joogo, wakiil iga ah, marka arrinkooda hagaaji. Walaa tattabic, ha raacraacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta ee wax fasahaadinayana ha raacraacin oo kuwa hadalkooda ha maqlin. Dadka mufsidiinta ee dadka ku dhex jira ee wax fasahaadinaya, dadka hadalkooda ha maqlin, ha raacin. Waxa weeyaan walaa tattabic, ha raacraacin, sabiila almufsidiin. Saasuu kula dardaarmay Nabi Muuse. Waa baxay marka meeshii isaga iyo Alla ay ku ballameen ayuu aaday. Walamaa jaa'a, markuu yimid, Muusa Muuse, limiiqaatinaa, waktigii aan u qabanay markuu ku yimid. Walamaa jaa'a, markuu yimid, Muusa Muuse, limiiqaatinaa, waktigeenii markuu ku yimid, macnaa waktigii aan u qabanay oo 40kii maalmood markuu soo dhamaystay kadib, markii Nabi Muuse uu yimid oo meeshii aan ku ballannay uu yimid, oo wakallamahu, uu la hadlay Nabi Muuse, rabbuhu, rabbigiisa. Macnaa Ilaahayna iyo Nabi Muusena toos bay u hadleen bikayri waasita. Waxa weeyaan malaa'ig looma, malag looma soo dirin. Ambiyada kale oo dhan malag baa loo soo diray, laakiin Nabi Muuse iyo Alle toos bay u wada hadleen. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay uu leeyahay, toos bay u wada hadleen. In istafaytuka bikalaami birisaalati wa bikalaami, waatan aayadda dambe ay leedahay. Marka wakallama, uu la hadlay, hu Muuse, rabbuhu, rabbigiisaa la hadlay. Wakallama rabbuhu saasay ahayd. Marka waxa hadlaya waa Rabbi, wuxuuna la hadlayaa waa Muuse. Oo wakallamahu, Nabi Muuse uu la hadlay, rabbuhu, rabbigiisa uu la hadlay, oo wax iyagoo wax waasidaa iyo wax malaa'iga iyo wax u dhexeeya aysan jirin, si toosa ay u wada hadleen. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nabi Muuse, markii Alle iyo asaga ay wada hadleen, Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, arinii, iskay tusi, andur, aan fiiriya, ilayka, xaggaaga. Ilaa markuu Nabi Muuse hadalkii Alle maqlay, waxaa qabtay hilow. Wuxuu u hiloobay Allaha la hadlaya inuu arko aragtidiisa, bal isha inuu saaro, inuu isha saaro Ilaahay uu arko. Markaasuu wuxuu weydiistay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, iskay tusi aan ku arkay. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi, yaa Rabbiyow, arinii, iskay tusi, andur, aan fiiriya, ilayka, xaggaaga, ilayka, xaggaaga aan fiiriya, aan ku arkay. Qaala, markaa Alle wuxuu yidhi: Lan taraanii, i arki maysid, lan taraanii, i arki maysid, oo adduunyada anigu layguma arko. Adduunyadan waxa waya qofka indhaha bini aadamka Alla aragtidiisa uma adkaysan karaan. Maxaa yeelay Ilaahayna waa wax baaqiya oo daa'ima, adduunyadan iyo waxa joogana way baaba'ayaan. Marka isma macnaa indhaha bini aadamka iyo bini aadamka awood uma laha ama karti uma laha uu Ilaahay ku arko. Marka waxaa la yidhi: i arki maysid hadda adduunyada inta aad joogto i arki maysid, maxaa yeele indhahaaga iyo awooddaada awood uma lihidba inaad i aragto. Lan taraanii, i arki maysid, walaakin hase yeeshee, undur, fiiri, ila aljabali, buurta fiiri, buurta agtaada ku taala fiiri. Undur, fiiri, ila aljabali, buurta, buurta oo adiga kaa weyn oo kaa xoog badan oo buurtaa dhinacaaga ku taala bal fiiri. Fa in istaqara, hadduu ku sugnaado, makaanuhu, booskiisa, buurtaas sideeda hadday ahaato oo waxba aysan iska bedelin, fa sawfa, goor dambe ayaa, taraaniya, arkaysaa. Waxaa la yidhi: Nabi Muusow, waxa weeyaan buurtaas agtaada ku taala, buurtaas ayaan isku muujinayaa oo istusayaa. Buurtaasi hadday sideeda ahaato oo waxba aysan iska bedelin, waaday arkaysaa baa la yidhi. Laakiin buurta hadday isbedesho oo buurtii aragtidayda ay u adkaysan weyso, hadday awood uma lihid. Marka buurtii oo kaa awood badan oo kaa xoog badan ba hadday aragtidayda u adkaysan weysay, adiga markaa oo ka liita oo buurta ka daciifsan, markaa ima arki kartid baa leeyahay adduunyada intaad joogto. Fa in istaqara, ay fa in istaqara aljabalu, buurtii hadday ku sugnaato, makaanahu, booskiisa hadduu ku sugnaado oo sidiisa u ahaada, macnaa loola jeedaa oo buurtii waxba aysan iska bedelin oo sideeda ay ahaato, fa sawfa, goor dambe ayaa, taraani, arkaysaa. Haddii buurta sideeda ay ahaato oo waxba aysan iska bedelin, goor dambaad ay arkaysaa. Falamaa, goortii, tajallaa, uu isku muujiyey, rabbuhu, Nabi Muuse rabbigiisa, liljabali, buurtii uu isku muujiyey. Xataa waxaa la yidhahdaa muujin oo kulli amahe ciddida wax ka yar, macnaa wax yar, in yar unbuu Ilaahay buurtii isu muujiyey oo buurtii markaa uu istusay.
Buurtii markii uu istusay Alla oo buurtii isu muujiyey, jacalahu Alla buurtii wuxuu ka yeelay dakkan, mid burburtay. Buurtii waa u adkaysan weysay. Wax yar oo Ilaahay uu isu muujiyey, intaa yar buurtii ay aragtay, buurtii waa adkaysan weysay. Buurtii oo dhan waxay noqotay ciid daadanaysa oo kale. Marka buurtii weyneed haddiiba ciid ay noqoto oy burburtay, haddii Nabi Muuse buurta waa kasii liitaa, waa bini aadan daciif weeyaan. Wa khuliqa alinsaanu daciifan uu yidhi Alle. Marka buurtiiba hadday burburtay, haddee adigana waxa weeyaan marka awood uma lihidba. Haddii aan isku kaa muujiyo, wax wey maba u adkaysan kartid. Falamaa goortii tajallaa uu isku muujiyey rabbuhu Nabi Muuse rabbigiisa, Allah loola jeedaa, liljabali buurtii markuu isu muujiyo, Alle buurtii uu istusay, jacalahu Alle buurtii wuxuu ka yeelay dakkan, mid burburtay. Falamaa goortii tajallaa uu isku muujiyey rabbuhu Nabi Muuse rabbigiisa liljabali buurtii uu isku muujiyey, buurtii uu istusay, jacalahu Allah wuxuu ka yeelay dakkan, buurtii mid burburtay oo ciid oo kale noqotay. Wa khara wuu dhacay Muuse, wa khara Muusa, Muuse wuu dhacay, dhulku ku dhacay, saciqan, asagoo miir beelay, asagoo la miir daboolay. Saciq waa qofka markuu miir daboolmo oo uu suuxo dhulku ku dhaco. Wa khara wuu dhacay Muusa, Nabi Muuse dhulku ku dhacay, saciqan, isagoo miir daboolan oo la miir daboolay oo markaa suuxay, qof suuxay oo kaluu noqdayo, waxaweye dhulku ku dhacay. Waa macnaa miirkii baaba ka tagay. Marku ilaa buurtii markuu arkay oo burburtay oo u adkaysan weysay Ilaahay aragtidiisa, Nabi Muuse dhulkuu ku dhacay, waa dhacay isagoo la miir daboolay oo miirkii uu ka tagay. Marka waxaa la yidhahdaa wax yar, ciddida in ka yar, macnaa faryareyda wax ka yar, in yar buu Ilaahay buurtii isu tusay, isu muujiyey. Intaas yar ayaa buurtii waxay ku noqotay ciid daadanaysa oo kale, ciid buurtii oo dhanaa burburtay. Markuu Nabi Muuse intaa arkay, Nabi Muuse waa dhacay oo dhulku ku dhacay, waa suuxay, waa la miir daboolay. Waqara wuu dhacay Muusa, Nabi Muuse, saciqan ay maqshiyan caleyhi, asagoo la miir daboolo oo miirkii uu ka tagay oo macnaha qof suuxay oo kale uu noqday. Falamaa afaaqa markuu soo miirsaday oo miirkii usoo noqday, falamaa afaaqa markuu soo miirsaday, falamaa afaaqa Muusa weeyaan, Nabi Muuse markuu soo miirsaday oo miirkii uu usoo noqday, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahow hufnaantaade, ceeb la-aantaade, tubtu, Ilaahay waan kuu soo noqday, ilayka adigaan kuu soo noqdo, waa kuu toobad keenay. Ilaahw su-aashii aan ku weydiistay waan ka toobad keenay, waan ka soo noqday. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi markuu soo miirsaday: subxaanaka, ceeb la-aantaade, hufnaantaada, Ilaahay oo ceeb oo dhan adigaa ka hufane, tubtu waan kuu soo noqday, ilayka adiga xaggaagaan usoo noqday, Ilaahayow waan toobad keenay wixii aan ku weydiistay iyo wixii waa su-aashaydii aan ku weydiistay, Ilaahayow waan ka toobad keenay, waan ka soo laabtay. Wa ana anigana awalu lmu'miniina, kuwa mu'miniinta kan ugu horeeya baan ahay, mu'miniinta kan ugu horeeya ayaan ahay, mu'miniinta kan ugu horeeya ayaan ahay oo Ilaahay waan ku rumeeyey. Marka firqooyinka qaarkood ama sida Muctasilada iyo wixii lamida aayaddan ay u daliishadaan Ilaahay aakhiro iyo adduunba lagu arki maayo bay leeyihin, Ilaahay marna la arki maayo. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca waxa weeyaan waxaa loo badan yahay Ilaahay aakhiro in lagu arkayo, in Ilaahay aakhiro lagu arkayo. Qolada Muctasilada iyo wixii lamida oo diidaya dhahay Ilaahay lama arkayo, waxay daliishanayaan aayaddan oo ay leeyihin lan taraani buu yidhi. Lanna waxay faa'iideysaa diidmo iyo mustaqbal iyo waxay faa'iideysaa marka naxw ahaan loo fasiray kalimatu lan, waxawaaye kalimatu nafyin, saas oo kale waxay wax kelmad wax diideysa oo mustaqbal iyo maadiba marka labadaba macnaha faa'iideyneysa. Marka waxay yidhahdeen aayaddan iyagoo daliishanaya waxa weeyaan Ilaahay aakhira iyo adduunba lagu arki maayo. Ama waxa weeyaan sida loo badan yahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxa weeyaan Ilaahay aakhiro waa lagu arkayaa, aakhiro waa lagu arkayaa. Tan kale waxay leeyihiin haddii Ilaahay aragtidiisu aysan suurtagal ahayn, Nabi Muuse maba weydiisteenba, maxaa yeele wax aan suurtagal ahayn Nabi Muuse Ilaahay ma weydiisteen. Marka aayadda lafteedaaba tilmaamaysaba in Ilaahay aragtidiisu suurtagal ay tahay, laakiin adduunyada aan lagu arkaynin, maxaa yeele shay mustaxiil ah Oon dhici karin oo markaasi aan suurtagal ahayn inuu dhaco, suurtagal aysan ahayn, waxa weeye Nabi Muuse Ilaahay ma weydiisteen. Sidii Nabi Muuse marka sidii Nabi Nuux oo kalea loo canaanan lahaa. Nabi Nuux maxaa la yidhi? Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Markii uu yidhi wiilkaygii maxaa Ilaah u halaagtay wiilkaygii, saasoo kale Suuratulhuud ayaan jeclahay. Marka Ilaahay uu yidhi Nabi Muuse, Nabi Nuux, iyadoo laga canaananayo arrintaasi la yidhi: falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Marka Nabi Muusena saasoo kalea la dhihi lahaa, laakiin Ilaahay saa muusan dhihin. Waxa weeyaan tusaale unbaa la tuso. Waxa la yidhi buurtaa fiiri, haddii ay buurta sideeda ahaatana waad arkaysaa, haddii kalena waxa weeyaan adduunyada igu arki maysid. Marka Ilaahay aragtidiisa adduunyaan lagu arkayn mooye, aakhira waa lagu arkaya. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Aayad kale marka maxaa la yihahdaa, suuradda waxay ahayd Suurat lqiyaama aan malaynaya inay ku jirtay. Tan kale Suurat lmudafifiin Ilahay wuxuu ku leeyahay: inahum yowmaidin can rabbihim lamaxjuubuuna. Haddii Ilaahay gaaladii laga xijaabay arki waayeen, cagsigeeda waxa weeyaan in dadka mu'miniinta Ilaahay ay arkayaan. Tan kale liladiina axsanu alxusna wa ziyaada, ziyaadadaas waxaa lagu fasiraya Ilaahay aragtidiisa oo Ilaahay markaa mu'miniinta ay arkayaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay aragtidiisa oo aakhira in lagu arkayo taa waa wax sugan, Qur-aanka iyo axaadiista badanna ay caddeeyeen, oo sida nabiga uu yiriba: rabbigiina maalinta qiyaamaha waad arki doontaan sida dayaxa 14aadka 15aadka aad u arkaysaan oo cirka ka muuqda oodan isugu ciriirinaynin, sidaa oo kale baad rabbigiina u arkaysaan. Waatan xadiisku axaadiis badan baa kusoo aroortay. Marka waxa weeyaan Ilaahay aragtidiisa aakhira in lagu arkayo waa wax sugan oo markaasi axaadiista iyo aayadaha Qur-aankuba ay caddeeyeen. Marka aayaddan daliil ma noqonayso qolada Muctasilada iyo wixii lamida ay daliishadeen oo ay leeyihiin Ilaahay lan taraani buu yiri, marka Ilaahay aakhiriya adduunba laguma arkaya, ay saa daliishanayaan, daliil u noqon mayso. Qaala marka, qaala yaa Muusa, qaala Alle markaa wuxuu yidhi markii arrintaas ay dhacday oo Nabi Muuse arrintii uu kasoo toobad keenay, qaala Alle wuxuu yidhi: yaa Muusa, Nabi Muusow, innii aniga istafaytuka waan ku doortay, calannaasi dadkan kaa doortay. Innii aniga istafaytuka waan ku doortay, calannaasi dadkan kaa doortay, Nabi Muusow, oo waa dadkii waqtigiisi markaa waqtigaa noolaa, dadkii baan kaa doortay, Nabi Muusow. Birisaalaatii, risaalaadkayga baan kuu doortay, iyo bikalaamii, hadalkayga. Dadkii waqtigaa noolaa aada la joogtay ayaan kaa doortay, Nabi Muusow. Waxaan kuu doortay risaaladeeda iyo dhambaaladeeda inaad dadka gaarsiiso. Hadalkaygii baan kuu doortay oo adigoo aanan malag iyo waxba kuu soo dirin ayaan toos kuula hadlay. Innii aniga istafaytuka waan ku doortay, cala annaasi dadka kaa doortay, birisaalaatii risaalaadkayga iyo fariimahayga inaad dadka gaarsiisaan kuu doortay oo rasuul baan kaa dhigay. Wa bikalaamii, kalaamkayga iyo hadalkaygii baan kuu doortayoo adigoo markaasi aanan waxba ku macnaa malag iyo waxba aanan kuu soo dirin ayaan ku doortay oo hadalkaygii baan kuu doortay. Sidaa darteeda fakhud qaado, maa aataytuka waxa aan ku siiyey, waxa aan ku siiyey qaado oo nabinimada ah, xigmadda aan ku siiyey qaado. Fakhud qaado, maa aataytuka waxa aan ku siiyey, wa kun ahaw min ashaakiriina kuwa Alle ku shukriya mid ka mid ah. Wa kun noqo oo ka mid ahaw, Nabi Muusow, min ashaakiriina kuwa rabbigooda ku shukriya mid ka mid ah. Marka maadaama Nabi Muuse la yiri arki maysid oo saas oo kale, marka si Nabi Muuse loo dejiyo qalbigiisa, markaa loo dejiyo, ilen qofka markaad wax u diido xoogaa wax saas oo kale, marka si waxaa la yidhi si qalbigiisa loo dejiyo oo Nabi Muuse markaa su-aashii hore ee loo diiday oo la yidhi may ay arki maysid, ayaa waxaa la yidhi taas waxa weeyaan Nabi Muusow, nimcooyin nicmo fara badan baan ku siiyey, dadkan kaa doortay, waxa weeyaan risaaladeedii ayaan kuu doortay oo inaad dadka gaarsiiso, hadalkeygii baan kuu doortay oo si toosa baan kula hadlay. Marka waa kaasa. Wa katabnaa waxaanu ugu qornay, lahu Nabi Muuse, fil alwaaxi, alwaaxi waa kitaabkii la siiyey, waxaan ugu qornay min kulli shayin, shay kasta ayaan ugu qornay.
Wax kastoo reer Bani Israa'iil ay u baahan yihiin, wax kastoo ay rabaan, xalaal iyo xaraam iyo wax walba waxaan ugu qornay. Marka loox waxaa loo leeyahay Towraad asagoo wada socda hal mar lasoo dejiyey, asagoo wada socda ayaa hal mar lasoo dejiyey, sida Qur-aanka oo kale oo qayb qayb iyo marba qayb lasoo dejinayo maahe. Towraad oo dhan oo wada socda ayaa hal mar Nabi Muuse la siiyey, loo soo dejiyey. Wa katabnaa, waxaanu ugu qornay, lahu, Nabi Muuse, fil alwaaxi, alwaaxi aan siinay oo Towraad ah, min kulli shayin, shay kasta ayaan ugu qornay, mawcidatan, mawcidatan, waano ayaan ugu qornay. Macnaha min kulli shayin ka bedel oo bedel uga dhig. Mawcidatan, waano ayaan ugu qornay, iyo wa tafsiilan, kala saarsaarid baan ugu qornay, likulli shayin, shay walba lakala saarsaarayo, lakala caddaynayo. Oo markaa mawcidatan wa tafsiilan waxay bedel ka yihiin min kulli shayin. Haddaa rabtana waxaad ka dhigi kartaa mawcidatan wa tafsiilan mafcuul liajlihi, oo waxaad leedahay wa katabnaa, waxaan ugu qornay, lahu, Nabi Muuse, fil alwaaxi min kulli shayin, shay kasta, mawcidatan liajli mawcidatin, waana darteeda ayaan ugu qornay dadka la waaninayo, iyo wa tafsiilan liajli tafsiilin, kala saarsaarid darteeda iyo kala caddayn darteeda la kala caddaynayo, likulli shayin saa ayaan ugu qornay. Labadaba waa kuu furan tahay inaad markaa bedel ka dhigto iyo inaad ka dhigto mafcuul liajlihi. Mawcidatan, waana darteeda ayaan ugu qornay, ay ku waansamaan oo in la waaniyo darteeda ayaan wax walba markaa looxi ugu qornay, iyo wa tafsiilan, kala saarsaarid darteeda la kala saarsaarayo oo loo kala caddaynayo, likulli shayin, shay kastoo ay u baahan yihiin. Fakhudhaa, faqulnaa ayaa meesha ku jirto. Marka fakhudhaa, faqulnaa, marka waxaan u niri saas oo kale. Fakhudhaa ay faqulnaa, waxaanu ku niri, khudhaa, loox alwaaxaasi qaado oo Towraada, biquwatin, dhabnimo u qaado, biquwatin ay bijiddin, dhabnimo u qaado, dhabnimo u qaado, si dhab ah oo markaa dhabnimo ay ku jirto u qaado. Faqulnaa, waxaanu ku niri Nabi Muuse markaan looxii aanu siinay oo Towraad ah, khudhaa, faqulnaa, waxaanu ku niri, khudhaa, qaado looxan oo Towraad ah, biquwatin ay bijiddin, dhabnimo u qaado, si dhab ah u qaado, oo markaasi kitaabkan macnaa ku dheg oo ku fara adeeg oo si dhab dhab ah oo dhabnimo ay ku jirto u qaado. Wa'mur, amar oo far, qowmaka, qoladaadana far, oo waxaad fartaa kitaabka ee looxa inay qaataan. Ya'khuduu, markaa way qaadanayaan, biaxsanihaa, kooda ugu wanaagsan. Macnaha maxaa loola jeedaa? Waxyaalaha Ilaahay uu faray ama waxba waxbuu ka fadli badan yahay, waxba waxbuu ka fadli badan yahay. Marka biaxsanihaa saasa loola jeedaa, iyadoo kitaabkii Towraad wixii ku qornaa oo dhan wax wanaagsan ay yihiin oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, haddana waxa wixii Ilaahay u amray waxba waxbay ka ajar badan yihiin oo ka fadli badan yihiin. Mathalan alcafwu afdalu min alqisaas. Ilaahay wuxuu amray in qofkii wax sameeya in loo qisaaso, laakiin inaa iska cafisaa ka fadli badan. Marka qofkii wax kugu sameeyey inaad ka aargoosato waa laguu fasaxay, laakiin maxaa ka fadli badan? Inaad sabarto, iska cafiso. Waliman sabara wagafara ina dalika lamin casmi lumuur. Marka qofkii wax kugu sameeyey, wajasaau sayi'atin sayi'atu mithla, waad ka aargoosan kartaa, waa laguu fasaxay, laakiin maxaa ka fadli badan? Inaad sabarto, u sabarto oo iska cafiso. Marka saas oo kalea loola jeedaa. Marka waxba waxbay ka fadli badan yihin, adigoo wixii samayn kara haddana wax kaloo ka fadli badan baa jira, taasaa marka loola jeedaa. Wa'mur, amar oo far, qowmaka, qoladaada, ya'khuduu, way qaadanayaan markaasi, biaxsanihaa ay biaxsani Tawraat, Tawraat waxa ku qoran waxa ugu wanaagsan bay qaadanayaan, meesha ugu wanaagsan bay ka qaadanayaan oo ay kaga dhaqmayaan. Sa uriikum, waan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ah daartooda, Fircoon iyo wixii la mid ahna meesha ay ku dambayn doonaan waa idin tusin doonaa. Sa uriikum, waa idin tusin doonaa, daara alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ah daartoodana waan idin tusin doonaa. Oo faasiqiinta waxaa loola jeedaa Fircoon iyo wixii raacay.
Sidii markaa aan u baabi'iyey iyo sidii loo galay waxa waaye waa idin tusin doonaa. Saasrifu can aayaati, saasrifu waan ka iili doonaa oo waan ka leexin doonaa can aayaati aayaadkayga, oo ma kuwaana qaadan maayaan aladiina kuwa yatakabbaruuna isku weyweynaysiinaya oo isku kibrinaya fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri xaqin xaq la'aan. Kuwa waa kuwa maxaa la yidhahdaa aayaadkayga waan ka leexin doonaa oo aayaadkayga ma qaadanayaan kuwa adduunka isku waweynaysiinaya isku kibrinaya. Saasrifu waan ka leexin doonaa oo waan ka mancin doonaa, waan ka macnaa ka celin doonaa can aayaati aayaadkayga inay fahmaan oo ay markaa ku tusaale qaataan aladiina kuwa yatakabbaruuna isku waweynaysiinaya fil ardi dhulka dhexdiisa isku kibrinaya isku weynaysiinaya bikayri xaqin. Kibirka sidiisaba xaq maaha, laakiin bikayri xaq waxaa loo leeyahay waa gardarro iyo xaq la-aan dhulka isugu weynaysiinaya isku kibrinaya. Marka kuwaasi aayaadkayga waan ka leexin doonaayo ku tusaale ku cibro qaadan maayaan oo ku tusaale qaadan maayaan. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta, aayad kasta hadday arkaan laa yu'minuu rumayn maayaan biha aayaadkaas. Aayad kasta haddii la tuso oo wax walba lagu dhaga akhriyo oo wax walba loo sheego qaadan maayaan. Wa in yarow hadday arkaan kuwaasi kulla aayatin aayad kasta oo qur-aankii ka mid ah hadday arkaan laa yu'minuu rumayn maayaan biha aayaadkaasi rumayn maayaan. Mucjiso kasta haddii la tuso, wax kasta oo mucjiso haddii loo keeno qaadan maayaan oo rumayn maayaan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila arushdi waddada hanuunka iyo waddada wanaagsan hadday arkaan laa yatakhiduuhu ka dhigan maayaan waddadaasi sabiilan waddo ay maraan. Waddada wanaagsan ee lagu badbaadaya ee lagu guulaysanayo lagu liibaanayo hadday arkaan waddadaasi qaadan maayaan oo way ka leexanayaan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila rushdi waddada hanuunka iyo wanaagga hadday arkaan, waddada wanaagsan ee lagu hanuunayo hadday arkaan ee toosan, laa yatakhiduuhu waddadaasi ka dhigan maayaan sabiilan waddo ay maraan, waddo ay maraan ka dhigan maayaan oo way ka leexanayaan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila alghayi lumitaanka iyo baadida iyo fasaadka waddadiisa hadday arkaanna yatakhiduuhu waxay ka dhiganayaan sabiilan waddada ay marayaan. Fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhudaa, ilaahay uu yidhi haddii waddada xun ay arkaanna waddadaasay marayan. Waa sida hadda jirta, qofka waddada wanaagsan iyo xaqa haddii loo sheego ma rabiyo, laakiin waddadaa xun ay shaydaan iyo waxa ay u horseedayaan waa maraya, isagoo u arkaya in waddadaa horumar uu ku gaarayo. Wa in yarow hadday arkaan sabiila alghayi lumitaanka iyo baadida iyo fasahaadka waddadeeda hadday arkaan, ghayiga waa baadinimada iyo lumitaanka. Qof marka hadday arkaan waddada markaa baadida hadday arkaan oo lagu lumayo oo fasaadka hadday arkaan oo waddadaasi la tuso, yatakhiduuhu waxay ka yeelanayaan sabiilan wadday ka yeelanayaan, waddadaasay marayaan. Daalika arrinkaasna wuxuu ku sugnaaday oo xaqa ay uga leexdeen oo xumaanta ay u raaceen biannahum bisababi annahum iyaga kadabuu inay beeniyeen biaayaatinaa aayaadkeena ay beeniyeen. Daalika arrinkaas wuxuu ku sugnaaday, arrinka waa maxay? Haddii waddada wanaagsanna la tuso aysan raacaynin, haddii waddada xun ay arkaanna ay raacayaan oo sidaa ay ku dhaqmayaan, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyaga sababteeda kadabuu ay beeniyeen biaayaatina aayaadkeena, ama biannahum kadabuu ay bisababi takdiibihina waa dhihi kartaa, beenintooda ay beeniyeen darteeda biaayaatina aayaadkeena ay beeniyeen ayuu taa ku dhacday. Iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen canhaa aayaadkeena xaggiisa ghaafiliina kuwa ka dhoohan oo ghaafiliinka ah. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena beeniyey, waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena beeniyey, waliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeedana beeniyey, xabidad way burtay kuwaasi acmaaluhum acmaashooda baa burtay, acmaashooda wax kasoo qaad ma laha wixii wanaag ay sameeyeen. Qofka gaalka ah alle iyo rasuulkiisa aan rumaysnayn wixii wanaagsan oo adduunkan uu ku sameeyo waxa weye wax kasoo qaad ma laha. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura, ilaahay uu yidhi. Maxaa le iimaankii baa meesha ka maqan. Iimaan hadduu maqan yahayna wax kastoo wanaagsan qofka uu sameeyo laga aqbali maayo, ilan waa shardi hadduu marka tii oo kale weeyaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura.
Ilaahay qofna ma dulmiyo, xataa gaalka wax wanaagsan uu samaynayo adduunkaa lagu siinayaa, aakhiro waxba uma yaalaan, maxaa yeele iimaan ma laha. Laakiin qofka mu'minkaa wixii wanaagsan uu sameynaya adduunkana wuu ku helaya, aakhirana waa ku helaya, labada meelba waa lagu abaalmarinaya. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena beeniyey, waliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeedana beeniyey oo Ilaahay la kulankiisa beeniyey oo aakhira ah, xabidad way burtay kuwaasi, acmaaluhum acmaashoodu way burtay, oo wixii wanaag ay adduunyada ku sameeyeen wax ka soo qaad ma laha. Hal yujzawna maa yujzawna, hal yujzawna ma waxaa lagu abaalmarinayaa kuwaasi ilaa maa kii mooye kaanuu ahayn yacmaluuna kuwii sameeya. Wax dulmiyey ma laha, wixii ay sameeyeen unbaa lagu abaalmariyey. Hal yujzawna ma waxaa lagu abaalmarinayaa kuwaasi oo lagu ciqaabayaa ilaa maa kii mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey, wixii ay sameeyeen mooye ma wax kalaa lagu abaalmarinayo? Maya, wax dulmiyey ma laha. Waxaa lagu abaalmarinayo waa wixii iyaga ay samaysteen oo gacmahooda ay kula yimaadeen. Markii Nabi Muuse intii meesha uu ku maqnaa oo miiqaadka rabbigiisa uu ku maqnaa, ayay dadkii waxay samaysteen dibi, dibi ayay Ilaah ka dhigteen. Waata Suuratu Daaha baa Ilaahay ku faahfaahinayaa dahabkii iyo qalinkii iyo waxyaalihii ay soo qaateen ee dahabkii iyo markaa fidada iyo qalinka ahaa ayay intay dhalaaliyeen ayay waxay ka sameeyeen dibi. Markaasay yidhahdeen hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, ilaaha Nabi Muuse ilaahaynaba waa dibigan. Nabi Muuse meeshaanu ku iloobo oo iska baxay, saasuu u baxay, Ilaahay meeshaanu kaga tegay. Nabi Haaruun baa calayhi salaam baa waaniyey, wax walba u sheegay. Marka maxay yidhahdeen? Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Nabi Muuse uu ka soo noqdo. Maxaa la yidhahdaa? Dibigaasaan anaga caabudaynaa. Marka dibigaasi waxaa kula taliyey oo u sameeyey ninka la yidhahdo Saamiri, Saamiri nin la yidhaahdo. Marka waa meesha culummada ay ka yidhaahdaan hanuunka iyo wanaagga Ilaahay baa haya, hanuunka iyo wanaagga Ilaahay baa haya. Nabi Muuse, Muusa ibnu Cimraan, Nabi Muuse waxaa soo koriyey oo soo barbaariyey Fircoon. Fircoon gurigiisuu kusoo koray, haddana mu'min buu ah, rasuul baa Ilaahay ka dhigay. Ninkan la yidhaahdo Muusa Saamiriy, asna Saamiri baa marka, laakiin magaciisa waa Muusa, Muusa Asaamiriy ninkan la yidhaahdana waxaa la yidhaahdaa Jibriil baa soo barbaariyey, Jibriil baa soo koriyey baa la yidhahdaa. Haddana gaal buu ahaa. Oo marka Nabi Muuse Saamiri barbaarintii uu Jibriil soo barbaariyey oo soo koriyey waxba u tari weysay. Nabi Muusena barbaarintii Fircoon oo ilaahnimo sheegtay soo barbaariyey oo gurigiisa kusoo koray, waxa weeyaan waxba way ka dhib way u geysan weyso, waataa rasuul baa laga dhigay. Marka hanuunka iyo wanaagga Ilaahay baa haya. Lumitaanka marka labadaba hanuun iyo lumitaanba labadaba Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Marka si kastaba ahaatee ninkaa Saamiri ah ayaa dibigan usoo jeediyey in dibi ay samaystaan oo caabudaan. Marka waatan Nabi Muuse Suuratu Taha, faqabadtu qabdatan min athari rasuuli fanabadtuha. Marka athari rasuuli ula jeedaa waa Jibriil. Jibriil raadkiisii buu arkay, meeshii Jibriil cagta uu dhigay ayuu ciiddii intuu soo qaaday ayuu dibigii ku shubay sanamka laga sameeyey ee dahabka laga sameeyey. Dibigii baa markaa dhawaaqay oo cod ka soo baxay. Marka taasaa la tilmaamayaa oo Ilaahay Suuratu Taha uu ku faahfaahiyey. Watakaduu waxay samaysteen qowmu Muusa, Nabi Muuse qoladiisii waxay samaysteen min bacdihi, Nabi Muuse kadib. Macnaa Nabi Muuse markuu baxay oo miiqaadkeena uu soo aaday oo meeshii aan kula ballannay uu soo aaday kadib, waxay ka samaysteen min xulliyihim. Xulliyada waa wixii la isku qurxiya, dahabka iyo fidada, waxyaalahaas ay loola jeedaa. Xulliya waa macnaa waxyaalaha la isku qurqurxiyo, dahabka iyo wixii lamid a. Marka dahabkii iyo qalinkii fidadii ay wateen wixii bay dhalaaliyeen, markaasaa dahab waxaa laga sameeyey dibi. Watakhada waxay samaysteen qowmu Muusa, Nabi Muuse, min bacdihi ay min bacdi Muusa, Nabi Muuse kadib. Nabi Muuse markaa uu soo aaday miiqaadkeena uu kasoo tagay kadib, waxay samaysteen min xulliyihim, xulliyadihii iyo markaa dahabkii iyo wixii ay wateen waxay ka samaysteen cijlan dibi, cijlan dibi bay ka samaysteen. Jasadan jasadan waxay ka samaysteen bedel weeyaan, jasadan jir, macnaha waxaa jasadan meesha loo keenay Dibiga ay samaysteen ma aha dibi meel lagu sawiray, dibi la sawiray oo naqshad meel lagu sawiray ma aha, ee waxa jasad loo leeyahay dibi bay sameeyeen oo dahabkii wixii intay dhalaaliyeen ayay sanam dibi ah ka sameeyeen. Marka saasaa jasad loo leeyahay, oo waxaa meesha laga saarayaa in loo maleeyo dibiga ay samaysteen masawir derbiga lagu sawiray inuu yahay, oo derbi ama meel lagu sawiray inuu yahay. Taasaa markaa meesha laga saarayaa. Markaasa waxaa la leeyahay jasadan, dibi oo waxay samaysteen sanam ah, dahabkii intay dhalaaliyeen sida taalooyinka iyo waxyaalaha meelaha saas oo kale, dahabkii intay dhalaaliyeen ayay sidii dibigoo kale u sameeyeen. Marka jasadan saasaa loo leeyahay. Cijlan dibi bay ka samaysteen, jasadan jir bay ka samaysteen, macnaha dibi sanam oo kale ah oo dahabkii inta la dhalaaliy dibi laga sameeyey. Dibigaasoo lahu uu u sugnaaday khuwaarun cod. Codka muxuu ku soo baxay? Markii faqabadtu qabdatan min athari rasuul uu yidhi, ciiddii markuu soo qaaday ayuu dibigii sanamka laga sameeyey afka uga shubay. Markaasaa dibigii dhawaaqay oo qayliyey, ilan waa lagu imtixaanayaa. Dibigaasoo lahu uu u sugnaaday khuwaarun cod. Marka ninkaas Saamiri la yidhaahdo dibigaas ayuu markii uu u sameeyey oo dibigii ay sameeyeen oo dibi ilaan ruux ma laha, sanam unbay sameeyeen oo dibi ah. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaaday ciiddii uu soo qaaday, wixii buu meesha ku shubay. Markaasaa dibigii dhawaaqay sidii lo'dii oo kale ay u dhawaaqayso uu kale u dhawaaqay. Marka waatan markii dambe Nabi Muuse uu suuratu Taha uu ku weydiinayo, qaala famaa khatbuka ya Saamiriyu? Qaala basurtu bima lam yabsuruu bihi faqabadtu qabdatan min athari rasuuli fanabadtuha wakadalika sawada lii nafsi. Marka uu leeyahay wax aysan dadka u jeedin baan arkay, oo Jibriil buu ula jeedaa, raadkiisii meesha uu dhigay baan soo qaaday oo ciiddii aan soo qaaday, marka nafteydaana saa iigu sheekaysay. Waata marka uu inkaarayo, qaala idhab fa ina laka fi lxayaati an taqula laa misaasa. Marka waatan maxaa la yidhahaa suuratu Taha Ilaahay kaga hadlay. Marka dibigaasoo lahu uu sugnaaday khuwaarun cod. Alam yarow miyaysan arkaynin kuwaa dibiga caabudaya annahu dibigaasi laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin, oo walaa yahdiihim uusan ku hanuuninaynin sabiilan waddana uusan ku hanuuninaynin. Waxaa leeyahay kuwaa dibiga caabudaya soo kuwa dad wax fahmaya maaha, caqligooda xaggee aaday? Dibigaa inuusan hadlaynin oo sanam la sameeyey uu yahay soo arki maayaan, isla markaana wadda wanaagsan iyo sabiilna meelna aanu ku hanuuninaynin oo waxba aan tusaynin. Alam yarow miyaysan arkaynin annahu dibigaasi laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin oo walaa yahdiihim uusan ku hanuuninaynin sabiilan waddo. Marka siday u caabudayaan? Marka Ilaahay wuxuu yidhi ittakhaduuhu. Marka walaa yahdiihim sabiilan waa waqfu laazim. Waqfu laazim meesha haddaad fiiriso kitaabka musxafka miim yar ayaa ku dul qoran. Miimkaas wuxuu tilmaamayaa waqfi laazim, meesha inaad ku istaagto waa qasab. Oo markaad tiraahdo cijlan jasadan lahu khuwaarun alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila, inaad ku istaagto waa waqfi laazim. Ittakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiin waa hadal cusub oo bilaabanaya. Marka miim yar baa meesha ku qoran, miimkaas wuxuu tilmaamayaa waqfi laazim inay tahay meesha inaad ku istaagto. Ittakhaduuhu way caabudeen, macnaa dibigii way caabudeen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ah, kuwa dhaalimiin ah ayay noqdeen oo naftooda dulmiyey oo ku dulmiyey dibiga ay caabudeen. Marka waxa Ilaahay baa wuxuu leeyahay ittakhaduuhu, dibigii way samaysteen oo ilaah bay ka dhigteen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ah. Walamaa goortii suqida lagu riday fii aydiihim gacmahooda, macnaa suqida saqada fii yadihi oo kale. Qofka waa markuu qoomamoodo oo shallaayo, markii wixii uu sameeyey uu ka qoomamoodo uu ka shallaayo. Marka walamaa suqida markii lagu riday fii aydiihim gacmahooda, macnaha markay ka qoomamoodeen oy ka shallaayeen wixii ay sameeyeen oo dibiga ay caabudeen, markay ka qoomamoodeen oy ka shallaayeen oo wara-ow ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay lumeen oy marin habaabeen, taa markay arkeen qaaluu waxay yidhahdeen markaasi lain lam yarxamnaa hadduusan noo naxariisanin rabbunaa rabbigeena hadduusan noo naxariisanin oo yakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oo ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray oo aakhire adduunba ku khasaaray. Marka way qoomamoodeen, way ka shallaayeen arrintii.
Marka walamaa suqida fii aydihim waxaa loola jeedaa markay ka qoomamoodeen oo ay ka shallaayeen ama ay ka xumaadeen. Walamaa suqida markii lagu riday, fii aydihim gacmahooda markii lagu riday, macnaha markay ka qoomamoodeen oo ay ka shallaayeen arrintii ay sameeyeen, oo wara-ow ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay lumeen oo xaqii ay ka lumeen oo ay marin habaabeen. Qaaluu waxay yidhahdeen markaasi: lain lam yarxamnaa hadduusan noo naxariisanin, rabbunaa rabbigeena hadduusan noo naxariisanin, oo wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin oo dembigeena uusan dhaafin, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oo ahaanaynaa min alkhaasiriina, ay min alhaalikiina, kuwa halaagsamay oo khasaaray kuwa ka mid ah. Markaa dembigoodii bay qirteen, wixii ay sameeyeen bay qirteenoo wax way ka qoomamoodeen. Walamaa rajaca markii saa ay sameeyeen, weli qisadoodii ayaa socota, oo Nabi Muuse markaa Ilaahay waatan uu usoo sheeg loo yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Marka uu yidhi Ilaahay uu leeyahay: inaa qad fatanna qowmuka min bacdika wa adallahum asaamiriy. Meesha Ilaahay uu kaga hadlay. Marka Nabi Muuse wuu soo noqday. Markuu soo noqday oo maxaa la yidhahdaa qoladiisi uu kusoo noqday asagoo caraysan oo xanaaqsan oo arrinta ay sameeyeen marka aada uga xun ayuu soo noqday. Waatan walaalkiis uu canaan ugu dhawaaqay, ugu dhaqaaqay macnaha, oo Nabi Haaruun uu canaantay. Marka tii baa laga hadlayaa. Walamaa rajaca markuu soo noqday Muusa Nabi Muuse ilaa qowmihi qoladiisii markuu usoo noqday oo meeshii Ilaahay ay ku ballameen uu ka soo noqday, qadbaana asagoo caraysan oo ka caraysan oo ka xanaaqsan waxa ay sameeyeen, asafan asagoo ka xun, asif meesha laga yirahdo wey, asagoo ka xun waxa ay sameeyeen oo ka murugaysan. Qadbaana asagoo caraysan oo ka caraysan oo mid caraysan oo ka caraysan, maxaa la yidhahdaa, wixii ay sameeyeen oo dibiga ay caabudeen isagoo ka caraysan. Ilahay horaa loogu soo sheegay, Ilaahay baa usoo sheegay, waa loo sheegay in qoladiisii dibi ay caabudeen dadkii uu kasoo tagay. Asafan asagoo markaa ka xun oo ka murugaysan waxa ay sameeyeen, qaala wuxuu yidhi: bi'sa maa waxaa baas lahaaday oo xumaaday shayga khalaftumuuni aad iga khaliif dhigateen min bacdi aniga kadib, macnaa aniga kadib waxaad samayseen. Bi'sa maa waxaa xumaaday, bi'sa maa shay baa xumaaday shaygaasoo khalaftumuuni aad iga khaliif dhigateen, macnaa aad samayseen baa loola jeedaa, min bacdi aniga kadib. Khaliif waxa weeyaan waxa adiga qofka marka meesha ka tagto waxa gadaasha macnaha kaa dambeeya. Marka wixii aniga gadaashay aad samayseen oo markaan idinka tegay aad samayseen, saasoo kale ka dhigan tahay. Bi'sa maa shay baa xumaaday khalaftumuuni aad iga khaliif dhigateen oo macnaha aad samayseen min bacdi aniga gadaashay aad samayseen oo ah dibiga aad caabudteen, aad caabudeen oo ilaah ka dhigateen. Acajiltum ma waxaad degdegsateen can amra rabbikum, rabbigiina amarkiisa miyaad degdegsateen oo ma isugu weyseen ilaa aan ka soo noqdo oo meeshii rabbigayga meeshii aan ku ballannay ilaa aan ka soo noqdo ma sugi weyseen, intaa ma sabri weyseen? Acajiltum ma waxaad degdegsateen amra rabbikum, rabbigiina amarkiisa miyaad degdegsateenoo ma isugu weyseen intaan ka soo noqdo? Wa alqaa wuu tuuray Nabi Muuse al alwaaxa, kitaabkii Towraad ahaa buu tuuray, macnaa xanaaqi baa ka batay, qofka markuu xanaaqana isma oga. Marka looxii Towraadka, kitaabkii Towraadka uu waday ayuu tuuray. Wa akhada markaasuu qabtay bira'si akhiihi, walaalkiis madaxiisuu qabtay, yajuruhu asagoo usoo jiidaya ileyhi xaggiisa. Tintuu soo qabtay wuu soo jiiday, ilan asagaa mas-uulka ah, Nabi Haaruun asagaa meesha mas-uulka ah looga tagay. Marka walaalkiisu intuu tinta soo qabto soo jiiday, xaggiisa usoo jiiday, sida qof fooda laga soo qabto lasoo jiiday oo kale. Marka waatan uu leeyahay: yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytuhum dalluu anlaa tattabicanii afa casayta amrii, ma igu caasisay, ma amarkayga ka hor timid? Waata uu leeyahay. Marka uu leeyahay: yabna uma laa taaqud bilixyatii walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawlii. Marka waata marka meesha canaanta hadalka uu ku dhex maray tii baa marka la sheegayaa. Wa alqaa wuu tuuray Nabi Muuse al alwaaxa, alwaaxi buu tuuray oo kitaabkii Towraada buu tuuray asagoo xanaaqsan.
Wa akhada, wuxuu qabtay, bira'si aqiihi, walaalkiis tintiisa ayuu soo qabtay oo Haaruun ah, yajuruhu, asagoo usoo jiidaya, ilayhi, xaggiisa. Oo wuxuu u maleeyey Nabi Muuse, wuxuu u maleeyey oo u fahmay in Nabi Haaruun mas-uuliyaddii uu u dhiibay ama mas-uuliyaddii uu saaray uusan ka soo bixin, uu ka gaabiyey, inuu waajibkiisii kasoo bixi waayey, taa buu u fahmay. Markaasuu waxa weeyaan tinta intuu soo qabtay fooda ayuu soo jiiday, sidii qof lasoo jiidayo oo kale. Tintuu soo qabtay wuu soo jiiday, xaggiisu usoo jiiday. Qaala, markaa Nabi Haaruun wuxuu yidhi: "Ibna umma, yabna umma, hooyaday wiilkeediiow, ina alqowma, qolada, istadcafuunii, way i daciifsadeenoo way i handadeen." Marka ibna umma wuxuu u leeyahay waxaweye ile Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun waa isku aabbo, waa isku hooyo, waa ashiqaa. Laakiin ibna umma markaa la yidhaahdo, waxa weeyaan xoogaa qofkii naxariis baa gelayso, oo hooyadaa, qofka hooyadaa markay dhasho oo isku hooyo tihiin, xoogaa naxariis baa gelayso haddii wax uu kugu samaynayo. Marka saasuu wuxuu yidhi yabna umma, marka hooyaday wiilkeediio, oo meeshii maadaama isku aabe isku hooyo ay yihiin, haddana muusan dhihin walaalkay oo muusan dhihin, wuxuu yidhi yabna umma, sida macnaha Suuratu Taha intaba sidii macnaa. Marka wuxuu yidhi qaala bna umma, walaalkay, macnaa hooyaday wiilkeediiow, ina alqowma, qoladan aad u jeedo, istadcafuunii, way i daciifsadeenoo way i handadeen, wakaaduu, waxayba u dhowaadeen, yaqtuluunanii, inay i dilaan, waxayba ku sigteen inay i dilaan. Markaasuu wuxuu yidhi: wiilka hooyaday ay dhashayow, waxa weeyaan qoladan way i dullaysteen, way i daciifsadeen, bal waxay isku dayeen inay i dilaan. Anigu waajibkii waa ka soo baxay, laakiin way i handadeen, waxayba isku dayeen inay i dilaan. Istadcafuuni, way i daciifsadeenoo way i liideen, wakaaduu, waxayna ku dhowaadeenba ay sigeen, yaqtuluunanii, inay i dilaan. Ee falaa tushmid, ha ii farax gelinin, bi aniga alcadaa, cadowga, cadowga ha igu farax gelinin, oo ayaan la dhihin waa kaa Nabi Muuse walaalkiis buu dilaya, ayaan la dhihine, cadowga ha ii farax gelinin aniga, waxa weeyaan waajibkii waa ka soo baxay. Falaa tushmid, ha ii farax gelinin, bi aniga alcadaa. Ishtimaadka waxa weeyaan qofka dhibaatada ku dhacda markaad ku farxayso. Falaa tushmid bi alacdaa maxaa la yidhahdaa? Marka waxa weeyaan qofka markii waxa ay ku dhacaan dhibaato iyo waxa qofka uu ku farxo. Marka dhibaato cadowga, cadowgeena ha ka dhigin mid ay ku farxaan oo ay yidhaahdaan Nabi Muuse waa kaa walaalkiis buu tinta soo jiiday oo dilaya, taa ayaan la dhihin. Falaa tushmid, ha ii farax gelinin, bi aniga alcadaa, cadowga, cadowga mid ay ku farxaan ha iga dhigin. Walaa tajcalnii, hana iga dhigin, maca alqowmi dhaalimiina, kuwa dhaalimiinta mid ka mid ha igu darin oo dhaalimiinta ha igu darin. Aniga dhaalim ma ihi, wixii aad ifartay aad igaga tagtayna siday ahayd baan uga soo baxay. Walaa tajcalnii, hana iga dhigin oo ha igu darin macnaha, maca alqowmi dhaalimiina, kuwa dhaalimiinta ee dibiga caabuday kuwa ha igu darin oo kuwa ha iga mid yeelin oo kuwa mid ka mid ah ha iga dhigin. Qaala, markaas Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi, rabbiyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf aniga, waliakhii, walaalkay oo Haaruunana u dembi dhaaf. Ilaahayow, anigana ii dembi dhaaf, walaalkay Haaruunna u dembi dhaaf, oo waxa weeyaan waa beri buu ka yahay waxaan dadka ay sameeyeen. Rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, waliakhii, walaalkay oo Haaruun ahna u dembi dhaaf, wa adkhilnaa, ilaahow na geli, fii raxmatika, naxariistaada na geli, ilaahu naxariistaada na geli, wa anta adigana arxamu raaximiina, inta naxariisata kan ugu naxariis badan ayaa tahay. Wa adkhilnaa, ilaahu na geli aniga iyo walaalkayna, fii raxmatika, naxariistaada na geli oo noo naxariiso macnaa, wa anta adiga arxamu raaximiina, inta naxariisata kan ugu naxariis badan baa tahay. Marka asaga dembi dhaaf buu weydiisto, waxaweye walaalkiis buu ku xadgudbay oo tintii uu kasoo jiiday oo maxaa la waaka uu canaantay. Walaalkiisna waxa uu leeyahay u dembi dhaaf. Wuxuu u fahmay Nabi Muuse walaalkiis inuu arrintii ka gaabiyey oo waajibkii la saaray uusan kasoo bixin. Marka si kastaba ha ahaatee wuxuu yidhi: ilaahu aniga iyo walaalkay noo dembi dhaaf, naxariistaadana na geli, inta naxariista kan ugu naxariis badan baa tahay. Ina aladiina, kuwii, ittakhaduu, caabuday, alcijla, dibiga caabuday, sayanaaluhum, waxaa gaari doona, qadabun, caro oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaatay. Xanaaq baa gaari doona, alla baa u caroon doona. Ina aladiina, kuwa, ittakhaduu, caabuday, Alcijla dibiga caabuday, sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabun caro iyo xanaaq oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wadillatun dulli la dulaysto, filxayaati dunyaa noloshan adduunyo. Aakhir waxa weye Ilaahay baa u caroon doona, adduunyadana kuwa lagu dulaysto ayay noqon doonaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay toobad kama uusan aqbalin, sida Suuratulbaqara aan kusoo marnay. Waatan la yidhi waa inay islaysaan, faqtuluu anfusakum, waa Suuratulbaqara aan kusoo marnay. Waid qaala Muusa liqowmi ya qowmi inakum dalamtum anfusakum biitiqaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Saasaa lagu qasbay inay islaayaan oo isdilaan. Marka aakhiriya adduunba dulli baa Ilaahay ku riday, iyo wadillatun dulli baa gaari doona fi lxayaati dunyaa noloshan adduunyo. Wakadalika sidaa oo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaynaa almuftariina kuwa Ilaahay ku been abuurta, kuwa Ilaahay ku been abuurta sidaas baanu ku abaalmarin doonaa. Qof kastoo shay bidca ah ama shay diinta aan ka mid ahayn la yimaada oo Ilaahay ku been abuurta, Allihii rasuulkiisa ku been abuurta, oo wax walba oo markaa intuu wax sameeyo yidhaahdo waxa waaye shay bidca ama wax sharciga aan waafaqsanayn uu la yimaado, qofkaasi Ilaahay wuxuu ku ridayaa dulli. Marka waatan Sufyaan ibnu Cuyayna raximahullah uu leeyahay kullu saaxibi bidcatin daliilun, aayaddan isagoo daliishanaya. Wakadalika sidaa oo kale kuwaan aan u dullaynay oo Ilaahay ugu carooday ayaanu ku abaalmarinaynaa almuftariina kuwa been abuurta. Qof kastoo Ilaahay ku been abuurta oo shay bidca ama shay diinta aan ka mid ahayn la yimaada, Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa iyo dulli buu noqonayaa. Waaladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati xumaanta, huma intaa dabadeedna taabuu ka toobad keenay, min bacdihaa xumaantaa markay sameeyeen kadib toobad keenay, oo wa aamanuu alla rumeeyey, iimaan dhab ahna la yimid, xumaantii ay sameeyeenna ka toobad keenay, ina rabbaka rabbigaaga min bacdihaa toobadaa ay toobad keeneen kadib lakafuurun kii dembi dhaaf badan wayaan oo u dembi dhaafaya, raxiimun kii naxariis badan weeyaan oo u naxariisanaya. Qofka hadduu toobad keeno wixii uu ka soo noqdo Ilaahay waa u dembi dhaafayaa. Ina rabbaka rabbigaaga min bacdihaa, min bacdi haadihi tawba, toobadaa ay toobad keeneen kadib oo Ilaahay usoo noqdeen kadib, lakafuurun kii u dembi dhaaf badan weeyaan oo u dembi dhaafaya, macnaha raxiimun kii naxariis badan weeyaan oo u naxariisanaya. Walamaa sakata markuu ka degtay oo ka xasishay can Muusa nabi Muuse alqadabu xanaaqi markuu ka degay oo uu degay, macnaha oo xanaaqi uu ka baaba'ay baa loola jeedaa. Walamaa sakata markuu ka degay oo ka xasilay can Muusa nabi Muuse alqadabu xanaaqi markuu ka degay oo uu xasilay oo xanaaqi uu ka baaba'ay, akhada wuxuu soo qaaday al alwaaxa towraat, kitaabkii uu tuuray ayuu soo qaaday. Wa fii nuskhatihaa hudan wa raxma, wa fii nuskhatihaa kitaabka looxaasi waxaa ku qornaa ama qoraalkiisa waxaa hudan wa raxma. Marka waa taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Wa fii nuskhatihaa waa khabar muqadam, hudan waraxmatuna waa mubtada muakhar. Marka waxaad leedahay wa hudan hanuun iyo waraxmatun naxariis ayaa fii nuskhatihaa qoraalkeeda aad oo looxa ku qornaa macnaha. Wa hudan hanuun iyo waraxmatun naxariis ayaa fii nuskhatihaa kitaabka ama looxa qoraalkiisa aadoo ku qornaa. Marka fii nuskhatihaa waa khabar oo khabarkii oo lasoo hormariyey, hudan waraxmatunna waa mubtada, hudanna waa mubtaday oo maxaa la dib mariyey, waraxmatun waa sifo weeyaan. Wa hudan hanuun baa ahaaday iyo waraxmatun naxariis fii nuskhatihaa. Haddaa rabtana sideeda ku wado. Wa fii nuskhatihaa kitaabka looxaasi qoraalkiisa waxaa ahaaday hudan hanuun iyo waraxmat hudan waraxmatun hanuun iyo naxariis baa ahaaday. Oo kitaabka waxaa ku qornaa hanuun iyo naxariis, hanuunkaas iyo naxariistaasoo liladiina kuwii u sugnaaday hum iyaguba lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka baxay ka baqayay. Hanuunkaas iyo naxariistaas yaa helaya? Waxaa helaya kuwa rabbigooda ka baqaya. Hanuunkaas iyo naxariistaasoo liladiina kuwii u sugnaaday hum iyaguba lirabbihim rabbigooda yarhabuuna kuwii ka baqaya ah oo rabbigooda ka cabsanaya. Wakhtaara wuxuu doortay Muusa nabi Muuse qowmahu qoladiisa wuxuu ka doortay, dadkii wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, Limiiqaatina, la kulankeena ayuu u doortay. Marka 70 nin ayuu soo doortay oo maxaa la yihahdaa, waqtigaa dhamaaday, meesha noo joogo insha Allah, darsigeena dambaan ka bilaabi doonaa meesha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.